Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xoo TV. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii foge. Barnaamijkeena koobaad maanta siyaasad kaga hadli mayno, waxaynu kaga hadlaynaa qodob arrimaha bulshada oo muhiim ah. Arrimaha bulshadu siyaasadda iyadaa ka muhiimsan. Barnaamijkeena labaad ayaynu qodobadii siyaasadda ku falanqeyn doonaa, laakiin marka hore waxaad ila daawataan qiso aada iyo aada u cajiiba oo naxdin iyo argagax labadaba leh oo aan ka daawaday halkan baraha bulshada. Qisadaasi waxaa inoo soo gudbiyey nin dadkan miyiga wax ka duuba inta badan ah. Wuxuu la kulmayaa arrin aada iyo aada argagaxu leh. Wuxuu la kulmayaa reer ay ka xanuunsanayso hooyo bugta, haddana laleeyahay nin baa qabo, carruur bay dhashaa. Waxaan aada iyo aada ula yaabay dadkaasi horta gargaar bay dalbadeen, laakiin gargaarka ugu horreeya ma aha in lacag loo diro. Lacag inta loo diro ma ahee, gargaarka ugu weyn dadkaa la gaadhsiinaya waxa weeye in dadkaa laga soo qabto dadka xanuunsan qaabkay ula dhaqmeen. Xanuunkuna qofku wuu iska yimaadaa, mid maskaxiyana iyo mid jirsiyan iyo mid jismiyan ahba. Ilaahay baa keena, waana tagaa, waana yimaadaa. Arrintaan ka naxay taa maaha. Arrintaan ka naxay waxa weeye qaabka loola dhaqmay qoftaa dumarka ah. Sida aad ila dhegeysan doontaan, ninkaasi wuxuu ina leeyahay gabadha xanuunsanaysa ee aan qabaa waxay ii dhashay 10 carruura. 10 carruura ayay ii dhashay. 10-ka carruura saddex ka mida iyadoo xanuunsanaysa ayay ii dhashay. Gabadhu waa gabadh xanuunsanaysa oo saliid iyo biyaha isku daraysa oo qaawan oo geed ku xidhan, silsiladaysan, xitaa in ay baxdo ama meel gaadho aan lagu aaminayn. Xataa marka ay ka sheekeynayso islaantu, islaanta dhashay waxay leedahay waxaanu ku aamin weyni inay guri aanu ku hoos xidhno, waayo guriga way jijabinaysaa bay tiri. Qofka sidaasee xaaladdaa ku sugan ayuu ninkan reer kale ina leeyahay gabadhaa waan qabaa oo dumarnimaan u doontaa, oo iyadoo silsiladaysan ayay haddana carruur dhashaa. Inankii wax ka duubayay baa yaabay, wuxuu ku yidhi qofkan xanuunsanaya ee silsiladaysan sidee baad markay foolanaysa uga dhalisaan? Islaantii waxay ku leedahay de way xanuunsataay, waanu dareennaa. Haddaba dadka noocaasi way badan yihiin. Xaaladaha dhabtaa ee miyigeenna ka jiraana waa noocaas oo midha. Gurmadka ugu horreeya ee dadkaa la gaadhsiinaya waxa weeye in laga gaadho gabadha xanuunsanaysa ee haddana tacadiga lagu samaynayo. Ma aha in lacag loo diro iyo in meel wax loogu hagaajiyo iyo taasi waa mar dambe. Waxa weeye dadkaasi waxaad moodaysaa iyagaan fidahayn maskax ahaan qaabkay u dhaqmeen, maskax ahaan inaanay iyagu caafimaad qabin baad u malaynaysaa. Waayo qof xanuunsanaysa oo noocaasa in la yidhaahdo haddana waxbay dhalaysaa oo nin baa qaba ee geedkaa ku xidhan oo ay weliba saddex carruura iyo hadday doonto kuwa hore ka horreysay ay qarinayaanba ay ku dhashay, dee waa arrin naxdin iyo murugo leh. Xaaladaheenna la doonayo in wasaaradda caafimaadku ay u kuurgasho yaa tacadiyada miyiga ka jira waata ee la doonayo in riboodda laga keeno. Anigu digriigii ugu horreeyey waxaan bartay public healthiga. Waxaan wax ka bartay kuliyadda loo yaqaano public healthiga. Markaa tacadiyadani iyo kaysaska noocaasi way ku badan yihiin meelaha miyiga. Beri waxaa kaysi soo maray gabadh loo sameeyey qaliinka loo yaqaano C section ama cesarean section ee ilmaha iyo hooyada lagu kala badbaadiyo marka hooyadu si normala ay u foolan weydo. Gabadh miyigaa laga keenay ayaa qaliinkaa lagu sameeyey. Dabadeed qaliinkaa marka la sameeyo waad garanaysaan dee wax la sameeyo wax la yaqaano family mapping ama family planning. Aabbaha waxaa la yidhahdaa ka taxadir inta qofkaasi uu qaliinka iyo nabarkaa qabo. Family mappingkii ay MCH-yadu siiyaan iyo dhakhtaradu siiyaan ma raacaan. Haddana waxaa la soo celiyaa hooyadii la qalay dhowr bilood ka hor oo dhowr bilood kadibba uur leh, haddana nabarkiiba ma bugsanba. Dabadeetna dadkaasi waa dadka ugu badan ee umul aroorka wax la yidhahdo ku dhinta. Nabarkaasi uu qarxo ama damqo, nabarkaasi markuu qarxo meeshii marka ilmo kale soo galo nabarkii wuu qarxaya. Kaysaska noocaasi aada iyo aad bay ugu badan yihiin meelaha rural areaska ee magaalooyinka ka fogfog.
Wasaaradda caafimaadkuna sidii loo baahnaa ugamay howlgelin. Bal muuqaalkan ila daawada, idinku indhihiina igula daawada. Waa muuqaal argagaxle. Wixii aad ka odhanaysaan iyo qaabka aad u aragtaanna qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.
Hooyo, markii gabadha umulayso yaa ka umuliya?
Waxaa ka umuliya anaa ka umuliya.
Sidee ku garataa inay foolanayso?
Dee way xanuunsataa. Gabadha xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayday.
Naciimo Bile Cismaan Aadan.
Niciimo Bile Cismaan Aadan. Waa fiican tahay, soo maaha?
Haye, fiican. Walaalka Soomaaliya wey. Waa.
Iminkana walaalaha iyaga muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa dee inay bal nala naga taakuleeyaan, haddii ay maxay tahay caafimaad tahay iyo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maxay tahay hoy. Waad aragtaa meeshay ku jirto. Roobku marka uu yimaado bac baanu saarnaa meesha. Cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshada yar waa jajabinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa.
Carruurtu waa 10 weeye.
Imise xanuun ku dhashay gabadha?
Gabadha saddex bay.
Niciimo Bila Cismaan waa hooyada halkaa ku xidhan. Silsilad baa ku xidhan, lugta kaga xidhan tahay, 8 sanay ku xidhnayd. Ninkani waa odaygeedii. Carruurtan iyadaa dhashay, 10 ciyaale dhashay. Intii xanuunsanaysay saa ahayd ee halkaa ku xidhnayd, saddex bay ku dhashay. Xaaladda ay ku jirto intaa barnaamij idiin soo gudbinaya hor Ilaahay habeen aakhira aad daawanayseen, waa barnaamijkii aniga iigu naxdinta badnaa ayaan filayaa inuu yahay kani. Kuwayow ka naxdin badan oo indhahaygu ay arkeen oo weli aan idiin soo tabin baa jira, laakiin muuqaalkani kii ugu naxdinta badnaa weeye. Waxaan kaa codsanayaa oo idinka codsanayaa inaad fadhiga uga kacdaan oo si niyada u daawataan oo si niyada u gudbisaan oo waxaad kula bixi kartaan aad kula baxdaan. Hooyadan baa moogtay wiilkan dhashay, waa ayeeyada carruurtan. Waxaan rabaa afkooda inay nugala hadlaan ama idinku sheegaan waxay idinka doonayaan, laakiin muuqaalka sheerta qof kastaba taaba, soona dhawaada.
Gabadha xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayday. Dee sidaasay maxay tahay xaaladeedu tahay. Iminkana walaalaha iyaga muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa dee inay bal nala naga taakuleeyaan, haddii ay maxay tahay caafimaad tahay iyo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maxay tahay hoy. Waad aragtaa meeshay ku jirto. Roobku marka uu yimaado bac baanu saarnaa meesha. Cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshada yar waa jajabinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa. Marka bannaankaasaa roobku ku helaa. De markaa muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan oo maxay tahay hadday dhakhtar tahay iyo hadday hoy tahayba nalaga caawiyo ayaanu idinka codsanaynaa muslimiinta, walaalaha iyaga muslimiinta ah.
Telefoon ma leedahay, hooyo?
Telefoon haa.
Dusha ma ka haysaa telefoonkaaga?
Haa.
Yeedhi dadka u sheeg adoo halka fiirinaya.
498 28 58.
Sax, ku soo celi si degan.
498 28 58.
Adaa gacanta Ilaahay baa gacanta dadka ku haya, adaa moogta ka mas'uula hadda jooga halkan carruurta adaa hooyo u ah.
Anaa hooyo ah.
Ilmaha yar waa ilmaha ugu yar ee dhashay, waa misir?
Waa 3 jir.
Yaa.
3 jir weeye. Waxa weeyaan xaalad kasta oo waa iska imtixaan adduunyadu iyo waa ibtilo. Dadkana un dee qof walba inta muggiisa iyo diintiisu tahay unbaa la imtixaamaya. Gabadhan horta waxay qof helo khayr aho haddii la arko qofkii aan hore u arag, qof dumar la dhaho waxay la jirno wataa wayada. Maalinta ay saa u xanuunsatay waxaa hooyo noo soo gurmatay, annagu miyi baanu degan, hooyo noo soo gurmatay. Saa marka ay noogu timi, saanta macaan bay lahaan jirtay aan aad u baanayn. Dabeetana macaankeedii baa kacay, saanta cirka aaday, anoo gabadhii gaari kula soo cararay. Cagihii baa saanta dhirir ka mudday. Saantii waxay noqotay in iyadiina mar labaad halkii aanu ka soo raadino. Xanuunkoodu isku maalin buu falgalayba. Maalinta gabadhu khaaftay, saanta gurbad noogu timi, iyadii oo barti ku dhacday. Dabeetana dee reer yar oo adigu miyi baanu ahayn, wixii labadii dee culaysba markay isku mar nala falgaleen, muddo yar gudaheediiba waanu isla basbeelay oo dee awooddeedii waxay noqotay inay xaaladdii naga tambadisay. Marka haddeerna dee annagoo aan jeclayn in baahideedu ayna soo dhaafto, haddana bilduruuf dee wixii marka baahidaada adigu aad dabooli kari weydo, jaaniskeedii iyo muuqaalkeediina aad aragtay inay adiga kaa tambadisay oo dee aadan magaranaysaa aadan daberi karaynin. Markaa in muddaana aad magaranaysaa aad maxay ahayd Ilaahaaga la naawilayso, dee aad magaranaysaa ceebtaada iyo ciladaadaba dee aad ceshanayso oo qarsanaysay. Dee marka aad aragto in aadan wixii adigu aadan xallin karaynin, waxba aadan ka qaban karaynin.
In dee aad mugdigaa kula jirtaa, waxaan ka doorbiday in dee wixii islaamahe kale aniga ii dhaamaya ama igu dhaama ama dee maxay haysto dee sida islaamku isu caawinayo hawshaan nooga caawinayaaba in dee aanu iska aragno. Dadkana waxaan weydiisanaa marka horeysa horta bal inay nooga duceeyaan in Ilaahay mushkiladda isagoon baa dee xallin kare, maal lagumaba xallin kare, in Ilaahay uu gabadha miirkeeda iyo maankeedii soo celiyo. Maalintii ay xanuunsatay ee khaaftay, islaantuna ay kugu dul dhacday, baa reernimadeeda ay meesha ka baxday. Carruurta haddeer badiba dhagaha qor waxaa kaga jira qaar dhagxaan. Tan maalintii waxay ahayd carruurta ta ugu yar jay bay ka dhirigtay. Carruurtu waa 10 weeye.
Imise xanuun ku dhashay gabadha?
Gabadha saddex bay ku dhashay.
Hooyo, markii gabadha umulayso yaa ka umuliya?
Waxaa ka umuliya anaa ka umuliya.
Sidee ku garataa inay foolanayso?
Dee way xanuunsataa habeen bay, laakiin naga kii u dambeeyey annagoon ogeyn bay dhashay. Intaanu fiidkii cashow keennay oo ka noqonnay baanu in yar markii aanu ka maqnayn show, Ilaahay amarkiisa nabar badanba kumay dhalin, markiiba dhashay. Ilmihii baa ka soo booday, dumar halkaa marayay u qaylisay, ay tiri: "Alla naa igu soo leexda." Nina waa la socday. "Naa ilmihiibaa naa waan umulaya, kaalaya iga qabta ilmaha kan ciidda." Saa waxay dhaheen waa hadalkeediiya naga daayey. Mid ka mid ah tiri: "May, ilmihii waa nuuqnuuqleeya, aynu dhigano." Tooshkii bay ku qabteen, mise walle ilmihii boo dhulku yaalla, iyana saasay u jiiftaa.
Dhigbaxsa.
Markaa aad umay dheeg bixin, Ilaahay amarkiisa may dheeg bixin. Saa annagii bay nagu soo ordeen, hadda daqiiqada kabaanu soo maqnay. Miyaa balaaya guriga idinku jirtay? Miyaydan arkayn islaanta cidlada ku umushay? Waa soo orodnay, waa soo anigina waa soo dhacdhacay, waa soo dhacdhacay, waa soo orday, mise ilmihiiba dhulku yaalla, abidiina waa ku jirtaa. Qaabtii aan usoo diyaariyey awal, qalabkii, mindidii yarayd iyo wixii te duntii iyo wixii makiinadihii aan soo diyaariyey awalba halkan ii sugnaayeen, kuwii baan la soo baxay, waan ka dhaliyey, waan ka gooyey, duntii baan ugu jaray. Ilmihii markaan halka dhigay baan abidii yaraydna ka soo qaaday.
Markay walacatahay maxaad ku garataa?
Markay walacatahay waa garanaa.
Maxaad ku garataa?
Waa xanuunsanaysaado, waa maxay tahay, waa hadday doonto waa hunqaacaysaado, waa candhuuf badan tahay, waa waxyaalihii dee ila qof weyn baan ahay, waan gartaa. Marka intii uun dee tamartaydaa waa u dadaalayo, waxaan is idhahdaa dee balye dhiig la'aan uun hadhow ay goosanin.
Saaxiib yaal, aad baad mahadsantihiin. Waa muuqaal dareenkiisa wata. Haddii haddaad hooyo tahay oo markaad uur yeelato iyo markaad umulayso ama markaad walac yar tahay ama markuu uurku ilmuhu weynaado aad hesho dhakhaatiir ku dar yeesha kiniino kala duwan oo faytamiin ah, haddana aad dareemayso marxaladda marka hooyadu uurka leedahay ay marto, iyadoo halkaasay ku xidhan tahayoo halkaasay ku walacdaayoo halkaasay ku dhashaayoo halkaasaa lagaga dhaliyaayo halkaasaa. Waxaan idinka codsanayaa oo aad idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa oo weliba aad idinka codsanayaa, hooyadaa yar ee halkaa ku xidhan ee miskiintaa ee carruurteediisaa tahay ee reerkaad aragtaan, inaad gurmad xoog le xoog le aad u fidisaan. Dadka qaar baa yidhaahda xilli adag baa lagu jiraayo, inta yaraan haysto waxaan rabaa naftayda iyo reerkayga inaan ku ilaaliyo. Sax maaha saas. Ilaahay wuxuu yidhi markaad dhulka isaga naxariista aan samada idinka naxariiste. Dadkii la isugu naxariisan lahaa weeyi. Waxba ha ka reebanina, qofoona qof ha ku hadlayn. Inaad u gurmataan baan idinka codsanaya, idinku celcelinayaa. Hor Ilaahay iyo habeen aakhiraa daawanaysaan. Labadaa telefoon ee shaashadda ku qoran, midna anaa sita, midna hooyadaa le, midna anaa sita, midna hooyadaa. Mas-uulka Ilaahay baa mas-uuleh. Ninkan iyo carruurtiisa iyadaba iyadaa ka mas-uula. Marka anigu eegay iyadaa iskale, waad la soo xiriiri kartaan, laakiin khad ma laha. Miyuu khad leeyahay? Toos baad soo wacaysaa intaad kaar gashato haddaad meel fog joogto. Waxaan idinka codsanayaa reerka horta marka ugu horreysa meel hooya in gabadha loo dhiso, marka xigtana goob caafimaad inaynu geyno. Reerkani waa waxyaabaha aynu haysanee faraha badan giddigood way u baahan yihiin iyagu inaad u ducaysaan. 40 qof, 40 qof, 40 qof oo muslimiina hadday duceeyaan, mid baa laga aqbalaa ama labaa laga aqbalaa ama khayrun baa ku jira. Marka waxaa la yidhaha saddex qof hadday ducayso mid mu'mina ku jira. Waxaan idinka codsanayaa inaad si xoogana ugu ducaysaan, si xoogana aad ugu gurmataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka meel durugsi gaarsiiya. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.